Wafdi uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kamid yahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Yuusuf Cabdishire oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxayna ka yimaadeen degmada Cabudwaaq oo ay shalay uga qayb galeen aaska Allaha u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle oo dhowaan geeriyooday. Waxaana xubnaha wafdigan ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, isimo, wasiirro ay ka mid yihiin arrimaha gudaha, xiriirka caalamiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, oo soo dhoweyn kadib qaybta nasashada ee garoonka kula hadlay warbaahinta, ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Runtii si fiican baa naloo soo dhoweeyey oo aad iyo aad, aad iyo aad aanu maxay tahay ugu mahad celinayno dadkii tacsiyaysnaaya halkaas aanu tacsida ugu tagnay, oo aan marnaba aadad malayn karayn ummadda halkaa isku timi sida loo qaabilay oo qof walba meeshiisii lagu hagaajiyey. Mahad waana soo raacay guddoomiye ku-xigeenku, wuxuu yimi sidii caadadu ahayd, wuxuu yimi magaalooyinkiisii ay ka mid tahay Boosaaso, Gaalkacyo, reer Puntland oo dhan sidii u iman jiray ayuu u yimi, booqasho ku yimi, waana nala socdaa. Waxaanu leenahay Mahad, soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wafdigan ka soo raacay degmada Cabudwaaq oo shalay ay ku sugnaayeen ayaa faahfaahiyey ujeedka safarkiisan Puntland, wuxuuna sheegay in muddada uu joogo Boosaaso uu la kulmi doono madaxda Puntland, gaar ahaanna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, oo ay ka wada hadli doonaan qorshayaal ku saabsan shirar looga hadlayo dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalkeenna Soomaaliya, kuwaasoo ka dhici doona Puntland.
Anigoo fursaddaas uga faa'iidaysanayay in aan maaragtay wadahadal kooban aan dowladda Puntland aan kala yeesho qorshaynta kulamo waaweyn oo ka dhici doona caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, gaar ahaan shirweyne ku saabsan dastuurka oo meel walba laysaga iman doono oo la qorshaynayo inuu dhowaan ka dhaco, siduu u dhici lahaa iyo lojistikadiisii iyo howlahaas in aan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda aan warbixinna ka siiyo, wadatashina aan ka yeelanno, inaan fursaddaas labada beri ah aan ka faa'iidaysto.
Ugu dambaynna Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey sida habboon ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kale ka warramay kulamo ay Cabudwaaq ku yeesheen isimada iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana iyagana uu ku ammaanay martisooridii habbooneyd ee ay u sameeyeen.
Guddoomiyaha aad baan ugu faraxsannahay inaannu safarkayagii halkan aanu wada nimaanno. Waddankiisi ayuu yimi isagoo shaqo qaran u socda, shaqo runtii muhim u ah ummadda Soomaaliyeed. Sida ay u sheegeen madaxdu, annagu halkan shalay ayaanu ka ambabaxnay. Waxaanu ka koobnayn odayaal dhaqameed iyo wasiiro, wasiirka arrimaha gudaha Master Axmed iyo wasiirka qorsheynta. Runtii aaskaasi wuxuu dhacay, wuxuu ahaa aas qaran, si wanaagsan ayuu u qabsoomay oo nabadgelyo ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka walaalkeen Ugaas Ciise in Ilaahay uu jannadii Firdowsa geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyooday, in Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo, cawl khayrna Ilaahay uu siiyo, uu ku bedelo. Runtii dadka deegaanka aan u tagnay waxay ahaayeen dad aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dad aad iyo aad iyo aad inoo jecel oo Soomaalinimada u jecel oo horumarka iyo khayrka u jecel. Runtii waxaanu intaanu joognay safarka yaga ayaa koobnaaday oo way jeclaayeen inaanu muddo la sii joogno. Runtii ugaasyadii halkaa joogay, Ugaas Taakow iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed iyo ugaaskii, ugaasyo tiro badan oo aan meesha ku aragnay, dhammaantood aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen.
Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socda ay ku sii sugnaadaan deegaanadan Puntland, iyagoona ka qaybgeli doona shirar looga hadlayo dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Garoowe. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.